Xaq baad u leedahay inaan wax kuu dhaamin, wax kuu dhaamine, laakiin fikradaad sheegaysaa oo dir baa isku tihin. Qodobka horta odhanaya, nin baa aaminsan oo madaxweyne Dhulbahanti intuu imaadaa loogu gelaya inaa Khaliif weydiiye, ina Khaliif baa naga yimi. Waxaad tirahdaan, haddaad madaxweyne Somaliland ka noqon lahayd, miyuu Isaaq tignika kugula soo geli lahaa? Maya, dastuur baa yaalla, wakti iyo time ayuu ninku leeyahy. Haddaba fiirso, wakti iyo time buu leeyahy. Marka horta taa Cabdirasaaq Khaliif baa idinka warrami lahaa oo nooga warroon, oo dee inaan anigu kuu sheego, ina Khaliif baa kuu sheegi lahaa oo maanta dee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Xaasha, ma ka dhacayso, meelay ka dhacaysaana ma jirto. Isagu hadduu madaxweyne noqdo, inuu intuu eryan karo oo uu Ciro laamida, madaxweyne hore isagoo aan laamida ku jiiri karo gaadhi, oo uu mudaharaadada xakamayn karo oo siduu doona yeeli karo, inaan inta ciditiraata lahay waa la mudaharaadaya, waa la dhaliilaya, dictator waa la hadlayaa, sida kan badda imka wax loogu waday. Waxa kale aan dheeray baa kuu sheegaya, dee innaga Ingiriis baa ina wada siiyey oo idintiinaas isku maamul baa tii. Labo, waxa kalean dheeraan kuu sheegaya, lacagta 1500 oo kilomitir kuu taalla waxa ka dhow lacagta taalla Ceel Afweyn. Waxa ka dhow adeega aad ka dalbanayso 1500 adeega aad Hargeysa ka dalbanayso ayaa ka dhow. Waxa ka dhow adeega aad ka dalbanayso inaan lahjadii Raxamarka ku hadlaya, ka Habar Jecla iyo ka Habarawal iyo ka Dhulbahante iyo ka Warsangeli inaad ka dalbato oo dowladda iyo dalka maamulaya. Waxa ka dhow dhul baad xisaabinaysaa oo aad xiniyaa ku taaganaysaa sida inanka Hawiye, ood leedahay unukaale Somaliland, annagaad ku dagaalano Daraawiishahay, annagaa Ingiriis ka saarnay, deegaankaanu leenay, ciiddaanu leenay, arladaanu leenay. Intaas oo qodob baad dheerta. Laakiin caawa adigoo Dhulbahantaa intaad tagto, miyaad xisbiya dimuqraadiyad u tegaysaa? Miyaad adeeg u tegaysaa? Miyaad maamul u tegaysaa? Intaad soconaysaa magaalada Muqdisho, miyaad dhaqan fahmaysaa? Iga cilmi bandid, anigu xariif saadow ma yihi, laakiin anuu adaan kula joogay hudheelka Dhulbahantaan la fadhiyey, wallaahi ah, waana fahmi waaye hudheel kale inaan galo. Abooba maxaa kay qarxinaya, ka joogaya, ka hadlaya, dadkii waan kala saari waaye. Dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo mujtamac ahaanba maba fahmi karo. Waa Soomaali, afkii waan fahmaya, laakiin de kaftankii iyo isla jaanqaadkii islama xarakaad, there is no xarakaad, islama jaan qaadi karo. Marka adigu haddaad bilingual tahay oo by yani interactionka si easily ku samaynayso, aniga way kusoo adkaatay. Liibaannama isle qofaan Soomaali ka yaqaano luqluuqa gala, laakiin nin iswaaye baa noqday markaan magaaladii Muqdisho dhex galay. Iswaagu maaha wax yacni kale, dee xil iyo wax raadin iyo xoolo maaha. Iswaa yani mujtamac iyo society ahaanba iswaayey, yani nin badweyn lagu tuuray baan ahaa oon dabaal garanayn. Eeg, xildhibaan waan noqon karaa, guri waa laygu ilaalin karaa, hodheel waan geli karaa, wasiir waan noqon karaa, meesha waan fadhiisan karaa, laakiin waan iswaayaya, geeldhaqataanay anigu, gabaydaanay. Laakiin kan Dhulbahantay hodheelka Sanaag baan isugu faanayna.
Liibaan, mikrofoonku adiga kuguma fila saaxib, kuma soo dhaafi waaye.
Aan ku soo noqdo, afhayeen, ku soco.
Iyo ma duushaa iyo soo dhaweeye Suldaan, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Suldaan, inkastoo layga soo horreeyey, halkaan kelmada kaa idhaaho. Soomaaliya waxay isu laysay qabiil, nin walibana waa qabiilkiisii. Innagana haddii Ingiriisku ina wada gumaystay, dee aayad Qur'aana maaha. Maantana wax iminka inaga dhexeeyo oo ama aynu qaybsanana ama aynu isu soo hiloobana ma u jiro. 3 sanay maraysaa maxaabiistu inoo kala xidhanta, aynu wada hadli kari laana. At least maxaabiista aan isu sii dayna aynu kari kari laana. Taas waxay caddaynaysaa meeshan in lagu kala dhintay, wax wanaaga oo labadaa ummadood u dhexeeyaana uusan jirin. Qablada aynu wada tukanay, af Soomaaliga aynu ku wada hadlanay inaga dhexeeya.
Horta gartay, qibladu qiimaha bay leedahay. Waxay naga dhexeeya wiil iyo abtigii baynu nahay oo dee talabadii isu yara dhowna, deegaanka isku dhownay, kasoo dhaweey intaasoo.
Wiil iyo abtigiisa haddaan waxba laysku xeerinayn oo mageyda laga tegayn.
Horta way dhacday, way dhacday, wixii dhacay way dhaceen dee.
Marka taas way dhacday. Marka kulley haddaad idinku dee idinku dantiina wadataan oo Somaliland wax la yidhahda aad doonaysaan, annaguna wax Waqooyi Bari la yidhahda aanu maanta wadanaayo, wax aynu maanta ka wada negotiation garaynano Somaliland ma jirto. Taa iska ilow.
Ma waxaad waaye aan inta yar ku weydiiyey, ma waxaad leedahay telefoonka Israa'iil siyo dowlad madax bannaana noqdo, mise waxaad leedahay qolada Hawiye ayaan qadadooda un daawanaya? Labadaas qodob.
Maya.
Labadaba xaq u leh.
Maya. Iminka adigu waxaad aaday adduunyahaad aaday, aniguna adduunyada kalaan aadaya. Chinaan aadaya, Turki baan aadaya, Iiraan baan aadaya, Haddii la kuu fadhiyi maayo, halkanoo ku sugi maaye. Aniguna waxbaa raadsanaya. Haddaad soo weerartana waa iska kaa dhicinaya.
Maba lagu weerarayo.
Haddii kalena saad u beri dhegaysade. Haddii kalena saad u beriis doonataan, aniguna u beriis doonanaya.
Waay.
Iminka Puntland bay wuxuu yidhi ninkii la yidhi, ninkii la odhan jiray Deni, de waad aragtay, waa maamul goboleed adduunkiisu mushaaxaya. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe adduunkiisu mushaaxaya. Aniga wax iga xidhaya, adigu maamul goboleed baa tahay oo ictiraaf ma haysatid, haddana adduunkaagaad u raadsa, ama ictiraaf ka hel ama hub ka hel ama dhaqaal ka hel, adduunkaagaad mushaaxaysa. Aniga maxaa ii diidaya in anigu adduunkayga mushaaxo? Waxba ii diidi maayaan. Sidaad waxu raadsataa waxu raadsanaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Xamar waynuu simana, anigu kaama xigo, Soomaalinimadana waynuu simana. Haddaad go'a soo go' maahane, badda gal haddaad doonaysid, laakiin anigu waxaan ku khasbanahay deegaankayga iyo dadkayga inaan ilaashado, adiguna aadan tuurtaygu qaadan, kuna sugi maayo adoo Israa'iil la dhiilgaraynaya. Anigu halkan kuusii fadhihi maayo eh, wax allaale iyo waxa diyaalo wixii kaa soo hor jeedaan xamaamadaasaan urursanaya, aniguna hub ka helaya, dhaqaale ka helaya, difaac ka helaya, waa diyaar garoobaya.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka dee wax wanaag oo ina dhex yaallaa ma jiraan. Adiguna anaad ii soo socotaa, anna adaan kaa diyaar garoobaya. Isu dhuuman mayno, Liibaano. Nomination aad leedahay Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland wax la wada leeyahay walaala ma jirto. Idinkoo Isaaqaan wada lahayn oo shalayta aad Liibaano wixii loogay dhigasay, maantana haddii Ilaahay koraynu is ognahay, dee ilaahay waxba isu qarin mayno. Wuxuu yahay booraan afkii laga qafilay, qalabna hoos yaallo, maanaa mindiya laga qarshaa laygu qali doono. War waxba isu qarin mayno, Liibaano.
Ma waxba isu qarin mayno. Horta waxba isu qarin mayne. Puntland waxay qaadaa cashuurta dekeda Boosaaso iyo farsamo. Somaliland waxay qaadaa cashuurteeda dekeda iyo madaarka iyo xogaygan populationka. In yar baan doonaya inaan sharaxo. Federaalkiina inteeday miisaaniyaddii waa tii dee loogu darayo, federaalkina inteeday ka qaadataa. Somalilandna gacanna xagganay gelisaa, gacanna xagganay gelisaa. Cashuurtii dadweynaha iyo dekedii iyo caasimadda labaad ee qaranka Soomaaliyeed la odhan jiray ee unionka iyo midowgii ayay gacanta ku haysay. Anigu Liibaani haddaan idhahdo Isaaq baana xoolaan doonanay, malacidii soo siin mayso, saan anigu u fahmay. Hadda waad maqlaysaa. Iyaguna may odhan Majeerteen baanu ne member of state ayaan wax weeye aanu ku tagnay oo aanu dabax ku soo helnay, laakiin may odhan dee Majeerteen baana. Waxay dhahaan Puntland maamul goboleed laga aqoonsanya Soomaaliya oo dariiqaas ma lacagta kusoo qaadeen. Waa sababtan ku war ma waxaan ku siiyaa furihii Netanyahu? Waxaad leedahay dowlad madax bannaan baan noqonaya, mise waxaad leedahay qoladii eeg su-aashan halka saan u dhigay saasay ahayd. Eeg, jamhuuriyad iskeedu godo la yidhaha Waqooyi Bari waa waxaan fahmi karo. Xamar baan u tegaya waa waxaan fahmi karo. Waar qolooyinkiina idina mar baanu dee siyaad ka adkaateen, anna idinka adkaanay. Dee ma wada hadalna. Wada hadalkaasina horta dee inuu dib u dhaco waa qalad, oo maxaabiistii baa taallo, waddadii in la furo, ganacsigii la isweydaarsado, iqtisaadkii, idinkoo xataa Waqooyi Baryaba marka koowaad. Ganacsigaasi dhaqaale ahaan dadkan xagga soka degana waa u dhaqaale ahaan, idinkana waa idin dhaqaale ahaan in albaabada la furo. Waana furan yahay albaabadaasi. Waxaan anigu ballan idinku qaadaya albaabadaasi inuu furan yahay. Dadka doonaya weliba anigu ahayn maxaabiista aynu soo dayno, dadka doonaya baan ahay inaynu wadadaa furno, dadka doonaya baynu in xasaasiyadda horta marka hore ummadda laga qaado. Qoladan Isaaqna waan idinka aqaanaayo, cabsi baa yar haysaa in yani
Anagu haddaanu aragno inaan waddada furitaankeedaba inaan dani noogu jirin, ka war haddaanu saa danu aragno?
Waa de horta ma 60kiiba waxaad dan u arkaysa inaad Ingiriis la dagaalanto. Marka dee taad dan u arkayso waa dee adaa xaq baad u leedaho, waad qaadaysaa. Eeg.
Dee anu taasaan hayaa. Anigu inay furanto raalli kama ihi, umana socdo, mana doonayo. Soomaali weyn oo dhan baa ii furan, Etoobiya ii furan, oo ganacsi iyo xoolo iyo nidaam iyo dekede iyo dhoof iyo mid walba waa haystaa. Marka anigu kuma baahnay, laakiin aduu haddaad baahan tahay dee waddadeedii soo mar. Anigu laakiin kuma baahnay.
Dee annagu waanu baahano, waxaanu doonaynaa inaan waddada ugu dhaweey Garowe ku tegi karno, oon Lascaanood ku tegi karno, oon odiyada u dhaafi karno, oon badeecaddan sido kaaga iibin karo, waxaad haysanaan kaa soo qaadan karo. Marka seen loo baahnayn adduunyada qof waliba Ya dee mee waddadeeda soo mar, mee waddada.
Ka waran? Anigu day Anigu day gaariga Xamar ka yimaadaa, Liibaanow, intuu soo maro Laascaanood oo halkaa kaga soo bilaabo Oog oo kasoo qadeeyo oo Burco soo maro oo ku nasta habeenkaa oo Berbera maro oo Hargeysa maro, halkaa Wajaale ka geli, intaa mid shopping iibsada, mid gaadhisha isu kala bedela, danbaad ku qabtay. Laakiin gaarigii aniga maanta wuu go-an yahay halkani ilaa iyo Buuhoodle, halkaasuu kaga soo bilaabayaa, meesha la yidhaahdo Garowe agteedu kaga soo bilaabaya.
Boocamo halkaa ka soo maraya, Laascaanood buu dhex marayaa, Werwer buu marayaa, Buuhoodlu maraya. Aniga tanaa faa'iida igu jirta. Marka I don't need it, uma baahni inaan isku
Ay, anagu laakiin waan u baahanay dee. Haddii Ha, anigu waa kala duwanay.
Adigu waad u baahan tahay, yes.
Anigu interestkayga halkii qada ku jirta waan garanaya.
Dee aniguna taydaan garanaya. Marka aniga waxaa dani iigu jirta gaarigan inuu halkaa Jigjiga ka galo oo ilaa Jigjiga gaariga geynaya oo aniga ahaado. Adigana waxay kugu jirtaa inuu Hargeysa soo maro.
Maya, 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 maya.
Dani iiguma jirto, waa sidaan u xidhin waddadaas.
Horta waxay anigu dee nin xisaabta yaqaana baana. Dan baa ugu jirta Laascaanood, laakiin dee adaa qabsanaya. Waxaad oranaysaa dee sidaad aniga ii tirahdaa dan iguma jirto. Ani waxaan aaminsanahay arrinta joog gawaadhida Garowe ka imaado dhan Laascaanood bay marayeen.
Waa
Ciyaalka iyaga baasaboorka Garowe u doontaa meeshay soo marayeen. Qof wal oo annaga arkaa waxaan Laascaanood ama hodheel baan galay ama waan ka qadeeyay ama waan imanayay, baasaboor baan doonanaya, waan sii maray. Gawaadhidaasay si weydaaranaysay, waa laga shaaxaynayay, dhaqaalo ku hadhaya magaaladay ahayd. Gaadhiga Laascaanood ka yimaadee basasha galbeedka keena isaguna waa ganacsanayay oo uu yaallo, way qaybayeen. Marka horta interconnected micro road baa la yidhaahdaa. Marka laga soo tago xanaaqa, cid walba waa u dan. Regionka gobolka Sool iyo Sanaagba waa u dan wadooyinkiisoo dhan inay isku furnaadaan. Malabka, sonkorta, caanaha, wadada socodka, sii fuul, soo fuul, sii qaad, soo qaad, maxaad haysaa? Marka aniga wadda furani dani maaha. Dee horta iminka waraysa wadda cusubaa lagugu dul furay Cerigaaba iyo Basaasiyaalkan ka boodaysa. Wadda furani waa faa'iido labada dhinacba. Aad baad u mahadsan tahay. Kuyugana dee dad badan baa u lahaaye, waad ka boobtay.
Waayahay.
Waay.
Anaa ku xiga soo maaha, Liibanow?
Ha, Sultan, ku soco.
Horta Liibanow, aad baan ku salaamayaa. Caqilka guud ee beelaha reer Somaliland guud ahaan dalka matala ayaan ku arkaa. Taa micnaheedu kama dhigna inaanan kugu kalsoonayn. Waxaa jira laba doodood oo adiga iyo bulshada kale ee reer Somaliland aanay dhiibanayn oo aan doonayo halkan inaan ka iftiimiyo. Midi waxay daarantahay amniga, midna waxay daarantahay diinta. Waxa weeye dalkii koowaad ee Carbeed ee Israa'iil aqoonsadaa wuxuu ahaa Egypt. Waa in bulshada reer Somaliland ay taa ogaato, waana saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya leedahay. Dalkii labaad ee aan Carab ahayn ee Muslina ee Israa'iil aqoonsadaana wuxuu ahaa Turki, isna waa saaxiibka ugu dhow ay leedahay Soomaaliya. Yaan diin lagugu soo gaban. Qodobka labaad waa qodob amniya. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa lambar waxaa jira ay ciidankeenu leeyihiin, especially ciidanka bilaysku, anuu ka faa'iidaysanaya bulshada badanayna daawanaysa, waa 9000, waa 930. Wixii aad aragto ee khalada ee aad fahmi weydo, waxaynu ku joognaa dalka 6 milyan, waa min laba indhood, waa 12 indhood, waa 12 milyan oo indhood iyo 12 milyan oo dhagood. Wixii aad xan ku maqasho, wixii aad khaldaneed aragto, waa inaad taleefonkaa la xidhiidhaa.
Waay, waxaa ku xiga Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, miyaad joogtaa?
Aniga miya?
Ha.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Micil libaax qofka sitaa fadlan mute gal. Goruu ku tuuray mute laan miyugaad ku jirtaa?
Way maqlaysaan hadda?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Alcadaala, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Marka horta anigu waxaan ahay qof reer Somaliland aan ahay, wiil reer Burcaa baan ahay. Marka qodobada laga hadlayana waxaan filayaa qodobo kalaan meesha usoo galay inaanay macquul ahayn baan filayaa.
Aduu soo reer Somaliland baa tahay?
Ahey.
Waay, aan topica ku siiyeyso ma lihid adigu. Soomaali weyn baan weydiinaya arrinta ictiraafka iyo howlahan. Xaabsade, soo dhowow. Xaabsade miyuu joogaa? Waa yahay, waa maqanya Xaabsadana. Joseph, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. De anugu reer Somaliland baan ahay. Su-aalo kalaan qabay laakiin.
Waa yahay, reer Somaliland way iska joogayaan, Soomaalida iskale. Waay, waa iska wada degaysaan. Qoladii Dhulbahantaan bal iyaga waraysanaya. Qoladii Soomaaliya iyagu waxay dhahdeen waa saddex qodob baa
Waa Liibaan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Mute yar gal.
Ina arwama kaa degayaa, ma duushaa? Sii mikrofoonka ina kaabta ku hay.
Ma duusha, soo dhowow. Ma duushaa miyuu joogaa? Waa maqan. Waayahay, waxaan siinayaa Cali.
Ninka sitaa.
Aa, salaamaya Libaano.
Waa kaa qaaday, haye.
Warniyo waan un reer waqooyi bariyaan ahay. Dee tabigaagu maamulkiini aad aqbaal garka ku raadsateen. Xuduudihii Soomaaliya inteeda kale aad xoqanaysaan baan u arkaa inaad meesha ka hadlaysid, soo maaha?
Adu waxay tahay nin waqooyi baraya, ma Dhulbahantaa tahay mise Warsangeli?
Dhulbaanta ah.
Waay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dooda bilow Dooda bilow ilaa dhammaad waad dhegeysanaysay, soo maha?
Ma inaadeer, ma dhegeysanayo.
Haddun baad soo gashay.
Xoogaa baan joogay.
Waan garta. Maamulka waqooyi bari maxaa threat ku ah Israa'iil? Amuurahan Israa'iil iyo ictiraafka Israa'iil keentay maxaa threat, maxaa isleedahay dhib ugu soo jiidaya?
Dee wallaahi horta anigu ma arko inaad wax trade oo dhibaato ah oo amni oo maamulka waqooyi bari arrimaha Israa'iil ee aad idinku hoos gasheen inuu keenayo ma arko. Laakiin dee geeska Afrika dhibaato ku tahay oo waad ogtahay oo nimanka Xuutiyiinta halkaa gantaa la taaga. Waa macquul in Hargeysa iyo Burco iyo dee gobollada Soomaaliyeed ba gantaaladu soo wada gaadhaan. Marka intaa wax ka baxsan oo aan trade oo aan arkaa ma jirto.
Miyaad aragtay niman Bakistaani oo dhisaya dabaqyada ugu dhaadheer ee dalka Imaaraadka ee tigta ugu sarreysa muraayad ku xidhaya? Ma aragtay nimanka?
Maxaa ka wadaa macnaheedu taa?
Halkaa ninkaasi wuxuu u fuulay uu 150 dabaq dushood muraayad ugu xidhaya nin Bakistaaniya oo ka yimi gobolka Gujaraat la yidhaa. Waa dantiisa inuu beriis helo, laakiin riskiga ay leedahay, laakiin wuu garanayaa riskiga ay leedahay xadhigga yaree ugu xidhan inuu dhaco 150 mayl.
Inuu ka dhici karo.
Dunida wax waliba waxay leeyihiin riski. Eeg, wax waliba waxay leeyihiin riski. Miiga inaad lugaysaa waxay leedahay riski. Waxaad riski u tahay mas, waxaad riski u tahay abeeso.
Aan su-aal ku weydiiyo, Liban.
Meetarta riskiga oo dhani way de waa wax nolosha ka mid ah, marka waa iska caadi, iweydii.
Maya, eeg, riskiga adaa qaatay. Adigu adaa waxaad doonaysaa gobollada waqooyi dee maamul baad sheegataa Somaliland la dhaho, dee dadka inta kalena inaa afdubtaa doonaysaa.
Ma afduubay.
Cid no, aan hadalka dhameeyda.
Dee horta in yaraan kuu sharaxo. Waxaan laysu afduubayn meeshii xiniyaa shaqeeyey, dhulkaagii baad qaadatay, waad ka adkaatay maamulkii Somaliland, adaaba maxaabiis ka haya.
Halkaa waa usoo socda. Halkaa waa usoo socda halkaa waa usoo socda Liban.
Ma filin dhammaaday baa tigid loo ma filin dhammaaday baa tigid loo goosanaya?
Maya, maya, maya. Maya, halkaa waa usoo socda Liban, waxaa iga hor dhici. Eeg, siyaasad ahaan waxaad aaminsan tahay in goboladan oo dhan qaabka dee Israa'iil aad ula tagtay iyo waxaad meesha ku qoratayba in Somaliland la dhaho oo ay halkaa ka shaqeyso oo xuduudo ay leedahay oo saa lagu aqoonsado.
Sax ha.
Taasaad aaminsan tahay. Anigu wixii aan dee maamulka halkaa ku saaray, halkaa ku mariyey, waa meesheeda. Taa marka laga yimaado, adigu hadda eeg, maamul waxaa jiri jiray maamul ka horreeyay waqooyi bari oo SSC la dhaho.
Way adiga may hal su-aalaan ku weydiinaya, war maamulkaa gartay.
SSC hadda haddaan tusaale dee Hadalkaan dhamaysto.
Su-aal baan ku weydiinaya, waan ku siinaya hadalka, waanad kusoo noqonaysa. Ninka Hawiye inuu isagoon cashuur iyo dhaqaale iyo dhismo u samaynin inuu Raas Kamboni ilaa Raas Casayr sheegto, magaaladiisa qudhaatana dhisto, keligii cunana uu noqdo, waad ogoshay. Anigana haddaan Isaaq idhaahdo oo aan duniya Isaaq baan wax isiiya, cid wax isiin mayso Burciya Hargeysa. Laakiin inaan magacii xoqdo oo aan idhaahdo Somalilander baanahay oo British Protectorate-kii waagii wax nagu siiya, ma ceeb bay igu noqonaysaa? Waxa Hawiye ceeb ku noqon waaya, aniga ceeb bay igu noqonaysaa, weliba anigoo layla qadayn karo, dadka wax la qaybsan karo oo Daahir yaalaba ogolaado.
Makaa eeg way Way kala duwan tahay. Eeg, Daahir Yaali siyaasad baad u ogolaatay oo Liibanow bahasha inaad laandiriyadda dee gobollada galbeedka aad u gaadhsiisaad rabtay. Taas Daahir Yaali siyaasad baa ku jirtay. Hadda rabtaba uma ogolido, waad ogtahay. Bal carwarkaas ha qabto nin dee halkaa kasoo jeeda.
Hay, malaa dhalinyara Malaa dhal
Inaadeer ma ihi Liban, aan usoo laabtay, ha iga hor dhicin dee hadalka ilaan waan ku dhegeystay.
Weli su-aalihii jawaabintay.
Waan kaaga jawaabaya. Adiga iyo ninka Hawiye ee deegaanka kale waxay ku kala duwan tihiin. Eeg, isagu wax Soomaalinimo la dhaho oo calan la dhaho aan isku darsanay buu aaminsan yahay. Adigu laakiin waxaad doonaysaa Soomaaliya ha la kala jaro, qaabkan igu raac halkan dee. Eeg, anigu maamul waxay
Marka adigu waxaad leedahay waay haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Anigu waxa lahaa iminka kala la jayn baynu pointigaaga haddaan fahmay. Anigu waxaan taaganay, war Soomaali bulayskayga ma ihiye, beriiskayga ii dana. Adna waxaad taagantahay markaa bilayskii Soomaaliyaan ahay, gaadhahayihii ilaalinayay calanka, ciidda iyo dhulkaanay, sax? Aniguna
Anigu Soomaalinimaan aaminsana.
De waa sidaas uun. Adu markaa waxaad tihi gaadhayihii ciidankaa tahay, aniguna waxaan aaminsanay, anna waxaan aaminsanaya, aan kuu sheeg, waxaan aaminsanay inaan noolaadaan aaminsanay, In baatrool lay qodaan aaminsanay, inaan qadeeyaan aaminsanay, inaan 60kii Ingiriis markuu yimaado inaan la dagaalamo maan aaminsanayn, inuu beriishii dhisaan aaminsanay, in markuu dunidaba ka tegayana iga tago.
Dee aad oo ma Haye.
Marka anigu inaan noolaadaan doonaya. Adiguna waxaad tiri inanka Hawiye ee Muqdisho fadhiya Soomaaliya uu aaminsan yahay, iska cuna wax alaala wuxuu doono, hay sheegto wuxuu doono, halkaasaan iska fadhiyayaa, ciddii dhaqaaqda ee qaranka ilaalisana waan tooganaya. Dee markaa waxaa tahay
No, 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 no. Horta su-aasha ha bedelin, Libaano.
ciidan. Dee maa bedelaya waa Siday tahay eeg.
Hadal eeg. Eeg.
Yani dee dhalinyaraa tahay.
Dee inaad ermehi hadalka eeg, macnaha manipulationka iga daa.
Haddaa maxaa tahay?
Hadalkaaga sug, waan ku dhegaystay ana.
Joog, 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 adeer, iyar isug. Manipulation ma jirto.
No, no, no.
Soomaali waxaa la
Manipulation bas dee maba eeg. Qofka manipulationka waxaa la dhahaa markaad hadalka sugid. Taas waxa manipulation la dhaho, hadalka maba sugaysidba.
Maya. Maya. Maya.
Waxaad rabtaa inaad eeg Inaad dee haddaa horta Horta
Waanad fahmin. Qodobkaygaanad fahmin. Qodobkaygaanad fahmin. Adigu waxaad leedahay qarankaan ilaalinaya Soomaaliyeed oo anaa muwaadina.
Anigu Soomaali baan ahay. Soomaalidu waxaa qabtaan rabaa inaan la qabo.
Oo waay, Soomaalina ilaalisa waay. Soomaalidu waxay qabtaa, anaa kuu sheegaya haddaba. Waay, waad mahadsantahay. Ninkaasina waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Soomaalidaan qabaa inaan wax la qabo. Soomaalidu waxay qabtaa inay Garowe kaga cabanayso Hawiye. Soomaalidu waxay qabtaa inay Majeerteen tegi doono. Soomaalida joogta waxay qabtaa, anaa kuu sheegaya. Soomaalidu waxay qabtaa Koonfur Galbeed inay khaatiyaan taagantahay. Soomaalidu waxay qabtaa Jubbaland iyo Kismaayoland inay khaatiyaan ka joogaan magaaladii Muqdisho oo reer dadkiiba wada sheeganayo ay ku dul qadaynayaan. Haddaad Soomaali wax la qabta, markaadna waxaad leedahay war wax iyagii Hawiye meeye. Marka Soomaali wax la qabaa hay odhan. Waa qodob khaldan weeye, meel khaldan baad jabeexda. Soomaalida kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulkan deriskaaga ee Hartiyada. Walaalka wuxuu leeyahay Hawiyow laygu dul cuni maayo. Odaygii Ogaadeen ee Kablalaxe walaalka haydeenna wuxuu leeyahay waar aniga laygu dul cuni maayo, filinkan Hawiye ma aqbalayo. Isaaqoo dhinaca kaa xiga iyo Ciise iyo Gadabursane waxay leeyihiin 1500 oo kilomitr kii la daris ahaabaa ku qadayn waaye, Hawiyo keligii cunaa, anigu la joogi maayo magaalo reer sheeganayo. Waar miyuud yar gal eeg, isna intaasuu leeyaho boyntigiisu bartaasuu taagay. Ma jeerteen marka wuxuu raadinaya wuxuu ku noolaado. Adna waxaa tiri maya, waxaan taagnaanaya anuma ogoliyo inaan bartaa fadhiyo Israa'iil iyo waxaad wadata iyo waxaas. Anna waxaan leeyahay bartaada joog, dhib kuguma hayo. Laakiin siduu Hawiya u sheegto British Somaliland baan Israa'iil uga iibi, lacagtaydana waan iska qaadanaya, Berberana soo dhaafi maysa Israa'iil. Ceelka yaree loqodayana Hargeysa dusheeda weeyaan oo anaa leh. Odayga meesha fadhiyana maanta waaba Garxajis oo bilaa buuq, ceelkiina anaa imika u dhiibaya. Barwaaqa iyo khayr baan iska gelay, inaan qadeeyaan doonaya. Ma waxaan dembi ku yeelanayaa markaa dhulkii Ingiriis beri ka tegay inaan dusha ka sheegto waana dabangaale dumar dushaasuu ka qabaa, war beena unaan gudbiyo? Haddii war beena inankii Hawiye kaa gudbiyo ad igu tira maya, Soomaaliaan wada sheeganayna.
Niyo, Ingiriiska kabaqaad u ahayd Daraawiisha meesha joogta, aamus niyo. Ingiriiska olba kabaqaad u ahayd.
Waayey, kaasi baa madaxabad Hawiye xanaaqday oo le beriiskayga iga kala tuurin. Waa laysku fahmay, waa laysku fahmay. Anuu beriis baan doonayaa. Ha, Ingiriis baad kabaqaad u ahayd, haa, adiguna Talyaani baa meesha fadhiya. Waa laysku fahmay, waxaa la is akhristaa, waa la is akhristay. Yaa Soomaaliya boowe, ka kaco, ka kac. Hadhowna lacagtii madoobeyd la sarrifayo. Kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, afar, shan. Bo intee waaya la kala goy tii madoobeyd?
Halkaa ku doonayo ma soo galaa?
Joog. Joog, joog, joog. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waar Ingiriis biriish buu i dhisay. Af Ingiriiskana ku hadlaya, awowgeyba Af Ingiriis bay ku hadlaya, dunidaan u dhoofay. Biriishka Hargeysa la marayo, iskuulka Sheekh, cilmi, aqoon, qofna igama dhiman. Aakhirkiina wuu iska tegey dhulka, dhaxalkii ninkii lahaa baa u hadhay. Qaranka inaan dhisan carruurtii waan ku badbaadiyo, dee dhib maaha heeg. Laakiin walaalaha iyo Dhulbahantayga waxaad moodaa maalin quraata inaanay ku kicin dan Dhulbahantaba leeyihin. Marka Dhulbahanta wax isku raacana, qori baa la isku raacaya. Aya Ingiriis aan ka hortagna, Sayid Cabdulle Xasan raaca, dhush dhush, diyaaradda kufirta billahi waa diyaaradda Ingiriiska, bul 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 bul, kufirta billahi waa Somalilanti, bul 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 bul, Turkiya Israa'iil bay saryanaya, kufirta billahi waa Israa'iiliyiintii, bul. Dagaalka Islaamka isagaa ku jira, kii Israa'iila geopoliticska isagaa ku jira, kii internationalka isagaa soo gelaya, kii qadada Hawiye isagaa soo gelaya. Qayladhaantii beenta ahayd, qarankeenaa lagu soo duulay. War walaala, waxisiiyo maamul goboleedka miisaaniyadii igu dar. Maxaa sheegay? Halow Hargeysa, xildhibaanadii diyaaraya firdhiya. Walaal, asalaamu calaykum. Iminkana ilma yaxaas halkaa Soomaaliya lagu soo duulay, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Hawiye jaalla Hawiye, Ilaahay maalinta Dhulbahanto ku tusayunbaa kaaga harsan baa filinka la isku fahmayo. Ma jirta? Waan fahansay, anna waan fahansanay.
Liibaan ma soo geli karaa?
Haye, yari sug. Qoladana caadifadaad uga faa'iidaysanaysa waa caadifiinoo Dhulbahantaa la yidhahdaayo. Eeg, Dhulbahante anaa yar idinka sheekeyna, reeraa kala qaana, qabiilada kala qaana, intaasina ha igu qaataan.
Daraawiishtu Dhulbahanta laba shay ba xariif ku yihi. Horta waa geeldhaqato, nimanku waa laandheere, ilaa ay wax jilciyaanna ma joogsadaan sidoodaba. In badan baan dowladdii Somaliland u sheegoona, war Dhulbahantaa laydhaa kuwa, war Dhulbahantaa laydhaa, war Ingiriis baa yidhi maar mulla isaga iyo wuxuu wato, war bowe farahay kaga gubteen qoladii Majeerteen ay naga daaya baan. Iyagu waxay moodayeen inaan guul wadaynayo xaggaa bil layga siiyo Laascaanood iyo wax. War inaga daaya baan, ilaahayna ma taqaanaane, war u kaadiya baan idhi. Waa lay diiday. Haddaad maqlaysaa iminkay noqota, nimanku waa landheere, laakiin Dhulbahante waxaa loogu taag waayey war qadee oo dhinac raac qadee, yani qada raadso. Intaa isu timaada waxa tiraan saynu u noolaanaa, saynu qada u raadsanaa. Heeg, weliba maantay ugu caqli wanaagsaneen waxay dhahaan intan annagaa le. Anu waxaan ku dagaalamayaa noolow, Majeerte wuxuu ku dagaalamayaa kursi iyo xukun, noloshana way raacsanta. Hawiye wuxuu ku dagaalamayaa NGO Hawiye leeyahay, bakhaarkii iyo bacmushtarkii dollar. Waxa lala waxay imika la barooranayaan Hawiye waa lacag, tiyo madow iyo tiyo cad iyo tiyo sarifa iyo tiyo dhagaxa iyo tiyo qashin dhulka lagu qubayaa iyo tiyo taala iyo tiyo boole qarana iyo tiyo sana. Allahaygaan idinku dhaartee, Muqdishaa lay casuumay. Islaanta 70 jira maradana ma kuwa sidaa yidhaahdaa xarfaana, maradana saasay u xidhaan. Habaa leebaan wacays la waayo, waa ku casuuma sani maad casuumaysaa? Say tiri waa soo dhaqooyay sugsan, maxaad dhaqaysaa? Waa tii islaanta reer Hargeysa ah ee waxa weeye 60 jira ay odhanaysa Liibaana waan ku casuumayaa iyo sug, lacag baan dhaqayaa. Maxaa la dhaqayaa? Baa kunaysa waa dhar baa la maydhaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Lacagta aad may kusii rabta, Liibano?
Meeda way siinaysa, de way casuumaysaa kule saaxiib baanu. Laakiin yacni sida ay lacagta u hayaan baan ku leeyahay ba u sameeyaanba. Soomaali dhaqaalaheed yaa haya? Hawiyaa haya. Hormood, Jimcaale, Premier Bank, maxayga sarifka, tamadow, taqaad heeg. Taa waxa sarifay NGO-yadii iyagii baa qaaday, dowladnimadii iyagii baa qaaday.
Laakiin Liibano, Liibano, fiiri fiiri abo.
Iyarisu iyarisu Dhaqaali iyagii baa qaaday, safiiradii iyagii baa qaatay.
Haddii hadda
Yani gebiga meeshuba waxaa la yidhahdaa un www.hawiya.com lagu macaaniyey calan buluuga slash calan buluuga.
Liibano, fiiri, waxaan ku su'aala hal su'aal bas. Haddii adi hadda aad tiraahdo wax haddaan cunayaa, berrito ilmahaaga dhaxal ma u reebta marka? Mise iyagana waxay taagnaayeen waa cunaynaa le?
Dhaxal ka weyn cunta miyay jirta? Carabi waa taase 60 sano Carab way cunaysa khamiis bay In yar isugaa baa In yar isugdee horta, markaad wax weydiiso waa la yar sugaa.
Maya. Haddaad adi hadda cunto waxa way dhammaanayaan.
Dhaxal ka weyn miyaad aragtay Aala Sacuud 1935, waxa weeye 1900 yani labaatanaadkii baa loo shiday ceel shidaala. Waa 80 sano oo khamiis cad, baatrool, digaagad iyo neefkii wanaagsanaa ee Soomaaliya iyo khudraddii wanaagsanayd ee Eeraan oo ay cunayaan iyo caana maraaci. Ilmahayga haddaan dhaxalka uga tago, Ingiriis iyo Maraykan iyo Yuhuudina ay iska fadhido, bays fadhido sida Carabtan oo kale, dhaxal ka wanaagsan ba cunto garan maayo.
Hadda Sacuudiga ma aragta adi?
Dee anaa tegey baan kuri, waa la dhergey baan kuri.
Goormee kugu dambeysay?
Dee imika cumradii ugu dambeysay sanadkan.
Mise u yiila marka?
Dee barwaaqo.
Maya, maya, anigaa soo arkay, ma aha kaas.
Dee adigu adaan hudheel qaaliya gelaynin oo Sacuudigii gelayno, Riyaad gelayno, luqluqii Hawiye gelay waan isla garanaynaa. Ee Rabadaanadan digirta u doonan jiray naga daade, adaa luqluq galay, Sacuudiga caadiga baanad marinay.
May, may, may.
Kale Sacuudi baynu sheegaynaa, ila meel walba luuq way leedahay. Haddaa luuq Hawiye galay naga daa, ila lacagtii baad seef garaynaysaa, baashii baad dhigaysaa seefino, halkanaad gulaysaa. Anu dee Riyaad baan dhex galay, wixii waaweynaayay saalan gurusaluunar kun hareeraha iga yaacay. Waaye aan kusoo noqona markaa doodii iyo aragtidii meesha taallay. Jabarti, adigaan kugu soo noqonaya, gabadh Hawiya weyaan oo Fariida weliba landheero, waan salaamaya. Haddii ay kuu suurto gashay in Soomaali oo dhan, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, NGO-ga yare magaalada Muqdisho aad ku haysato, maxaad aniga igu diidaysaa inaan ana ku qada tago? Weliba anoo dadka qaar wax iga dhacdhacayaan wax siinayaba oo shaqaalihi la cararayo oo marka laygu yarara saami qaybsiba iska tuurayo, dee caqliyadii qabanayso dee meesha waa lagula leeyay. Haddii uu Xasan Sheekh soo qaadayo lacagtii Raas Kamboni ilaa Raas Casayr oo lagu dhisayo magaaladii Muqdisho, maxaa diiday inaanu annagu British Protectorate Somaliland ictiraafka Ilaahay maanta na siiyey Inaanu ku soo qaadanay unionkii aanu gallay, waanu ka baxnay, Israa'iil baa ictiraafna siisay, dowlad baanu. Markaa Somaliland ama ha maqnaato Dhulbahante ama cid kale ha maqnaadee, inaan daytan iska qadeynaa magaala dumar dushaasuu ka qabaa sidaadoo kale. Mise adigu dhir baa taabsiisaa dadka? Bal wax ii sheeg.
May, dhir ma taabsiy, dhir ma taabsiisaa, indhasracaad ma ku samaysaa ka wadaa soo maha?
Haya, iska dee farsamoon.
Ha, may, saas ma sameeyo, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, in aniga oo Hawiye ah, adoo Isaaqa, wax walbaan kuu ogolaay, anoo riixaya Daarood, anoo riixaya qabiilada kale, oon adiga dusha ku saaranayo. Oon ku dhahay
Marka adigu waxaad leedahay, iminkaan ku fahmay, waxaad leedahay waar annagu dadka kale aanu iska riixaynay, idinka waanu jecellay, idinku noo kaalaya.
Aan ku dhameeya hadde.
Good.
Yani waadaxay ahayd, wax qarsoon may ahayn.
Dee inaad haddaa iminka haddaanay Israa'iil ictiraaf kaa keenin, waaban idin raaci laynba. Mar Dhulmaanta dhinac laga jiidanaya, mar qola halkan waa lasoo hadhadlaya, mar dhinacan qolada Hawiye baan iska ag fadhiisanaya.
May qoladan haddana way Masir fiir horta Liibano horta.
Wixii baanaan fahmin dee. Show dadkaad doonayseenba annaga ahaydo Hargeysa jooga. Haddaan wixiisaa u fahmi layn, waanu iman layn. Annagu Dhulmaanta lagu qaylqaylin lahaa.
Waa aheedeen, haa.
Dadkaad doonayseen meesha waa annaga ahaayeen.
Waa aheedeen.
Laa ilaaha Ii wad, ii wad, ii wad.
Aan kuu dhameeyo. Waa aheedeen.
Weli waan kaaga tegay, koob shaaxan soo qaadanaya.
Waad Haa, soo qaado. Waad aheedeen horta, laakiin wixii oo dhan gadaalaad mariseen oo ku cayaarteen. Annaga waxaan dhehaynay
Wallahi waan garan waaya jacaylka Hawiya noo qabo.
Laakiin idinkoona dhahaya qadaad weyn saanatiin kanatiin, annaga dushiida ku wadana mar walba, dadka kalena waa idinka celinayna, ma fahamte? Laakiin intii waa fahmi weyseen. Wax walbo haddaan sheegna waana fahmi weyseen. Maadaama wixii fahmi weyseen, maanta Yuhuud aad meesha keenteen maxay qaban kartaa? Maxay idin qaban kartaa oo dhibaato ahayn? Dadkaas waa dadka dadka dhibaateeyo ya wadanka sunay idiin keenayaan, silicay idiin keenayaan, cuduray idiin keenayaan. Wixii oo dhan annaga waana soo gaaray oo ciddaas meel ma fariisato, aboor waay, dhulku waa soo qodayaan, waa soo soconaya. Marka dhibaato kaliya maada keenine, waxaa keentay khasaaro xataa. Ad waxaa is leedahay ceelay idiin qodayaan, laakiin meel walba hadhow intay dhahaan annagaa idinka gadan, sida Falastiin ay sameeyeen oo kale aa wadankii ka dhacayso. Laakiin insha Allah waa la kala baxaa birita, wixii dhaco waa arkeenaa. Beri Israa'iil inay ka noqoto afkay shalay ku dhahday aniga waxaasan sameeyey, Somaliland aqoonsaday, inay ku dhahdo raaligelinaan bixiyey. Insha Allah taasaa dhacayso. Marka yaa haray markaa u soo wadanaysiin Liibano? Cid harta ma jirto. Marka wixii ka dambeeya markaan annaga hadda guulwada xataa ma idinka dhigayno. Marka khalaas waay. Wax walba waa idinka ilaalinaynaa.
Gabartii inaad dhegeyso, ma kuu jawaabaa?
Haa, hadli kartaa.
Inaad anigu hortaa markaan Somaliland ahay, hal wax baan u baahanahay, hal wax baan u baahi qabay kowdhe. 34 sano ayaan doonaya ictiraaf. Dalka keliya tiihayna idinku ahaa, weliba gaar ahaan Habar Gidir. Hawyahan aad sheegaysaa, sheeganaysaa, leeda wada jecel lahay ayuu ahaa. Maadaama waadna jeceshahay, waad waxaanu jecel lahayna aad noo hayso, dalkan aanu iminkana ictiraafina waxaanu jecelahay una siiyey, sababtaad iminka noo jacaylka noogu sheeganaysa waa maxay? Ee intaas jacaylka noogu sheegato, ictiraafkana sii wada bilaanu I love you too ku odhan weyno, sabab aad iminka igu sheeganaysa waa maxay jacaylka?
Maya, hadda idima jeclin, awalan ku dhahay.
Warniyaas soo geli karaa.
Hadalkayga ma fahmin oo maleyna. Waxaan ku dhahay annaga waa idin soo dhaweyneyna, dadka dhana idinka xigsanayna ku dhahan, laakiin idinkaa fahmi waaye.
May maqlaysaa?
Ay, waxaa la yidhi, maaragtay, miyo hool taraysa hadal waxba kama taro.
Ya.
Horta order kale inantii u daaya, inantii u daaya.
Maadaama aadna sii
Intaan maqnaabaa fawdo abuurteen, fawdadana raalli ka
Inantu waa hadashay, ma hadli karaa?
Inanta may su'aala weydiinaya iyo risug.
Hay, weydii.
Horta qodobkaa gar baad leedahay, gar baad ku leedahay in annaga nalaga jeclaa inaanan qolada Daarood idin kala bixin, inaanu garabka idin saarno, kursiga idinku hayno, annaguna qadada iska guranno. Malaa qadada waa bixin laydeen, annaga waa na siin laydeen. Horeba de in Cali bahalkii nagu yidhi, ninkii Daarood ee in Cali Koorraa nagu yidhi, haddaad maqasho Soomaaliya Somaliland doonaysa, Isaaq baa la doonaya. Waa run, Daaroodba waa dee inta Hargeysa joogtaa waa ogtay, waxba fahansan. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye ee waaqaca reality-ga ee meesha taallaa, annaga laftiga yaga waagii 1991-kii Cali Mahdi baa naga jiiray inaanu halkaa qadada cunno oo aanu yani beriiskaan intaanu idila karkarino qaybtayada qaadano. Oo haddii markii Jenaraal Caydiid loo dhiibi lahaa, waxaan filaya inay la jaan qaadi lahaayeen. Shacbiguna dadka wuu afduubaa, especially markuu cadhaysan yahay. Iminka magaalo dhan oo Laascaanooda oo Muqdishona kusoo qaadi weyday waxay u afduubantahay shacbigii. Wayna dhacday, horey uga dhacday Hargeysa oo container 40 sana lagu xidhnaa, lakin Ilahay waa kan faraj u furay oo dariiqa u furo. Iyadu waxay isticmaashay kaarhkii ahayd dowlad baanu ahaan jirnay berigii, kaarhkii 60kii bay xoqotay iyadu. Opportunity-gana waxa siisay caasimadda markaan cilmiyan u hadlo, laakiin may dee xoqan kareen hadday caasimadda Laascaanood tahay. Way ku adkaan lahayd oo yani xaajada isla murgi lahayd, laakiin maadaama ay caasimadii hayaan Britishku ka tegey 60kii aqoonta lagu helay dowladnimada, waxa jaanis siisay caasimadda. Laakiin imika caasimadda hadday Boorama ahaan lahayd way nagu adkaan lahayd. Caasimadda hadday noqon lahayd tii uu ka tegay Ingiriis, dee dunidu nagama iibsateen. Reer Isaaqana intaanu ku tagno dee yaa haydeen baa la odhan lahaa qabiil, dee qabiilna nalagama iibsadeen. Marka jaaniska horta waxaan ku helnay halkaa. Carqaladana waxay ka timi Hawiye dhexdiisa, in yani confederation iyo waxaan Jenaraal Caydiid waayagaa waan la jaan qaadaynay oo ay meesha taallo. Confederationka haddaanu qaadan lahayn, yani isagoo aanu isleenahay maamulku waxaa qabsanaya Generaal Caydiid, waana taarikh waxaanaad ka sheekeynaya oo dee aragtidii ideologiga Isaaqa waqtigaa taagnayd, ayaa Cali Mahdi kasoo booday, kasoo dhex booday maamulkii. Deetana waa ku islaayey Generaal Caydiid iyo Cali Mahdi oo jaha la qaadi waayey. Haddaad dhegaysataan canjaladii Xasan Ciise Jaamac, hoggaanka sare ilaa Axmed Siilaanyo caddeeyo duuban, hoggaanka sare esana may aaminsanayn waxa la odhan jiray Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed, may aaminsanayn. Yani waxay doonayeen ummadda in dee laysku hayo oo unionkii weli lagu jiro. Cabashadana waxay ka tirsanayeen taliskii markaa joogay, laakiin waa la shiiday. Aniga Xasan waa abtigay, dadkii madaxtooyada fadhiyaan ahaa ee la joogay jabhaddii SNM ee labada sano mandate-ka haysatay ee qasrigan Hargeysa, oo markaa ay ka baxeen dowladdii kacaanku. Ummadda waa la shiiday. Yani dadka dee siyaasiyiinta fahmaysa, dhalinyaradan taariikhda siinaya, inta kale way ogtay. Waa la shiido, waa la xadxadhooda. Deetana niman gaara baa yidhi waktigaa waxaa qoladii ay soo disheen ayaa u tegaysaa. Maanta maamulkii Waqooyi Bari inta haysata waa inta waa shacbigii oo waaqicii iyo realitigii juquraafi ahaan yaallay ee laba dariiqowna ka bannaanaayeen, dariiqii British Protectorate Somaliland iyo Soomaaliya oo Muqdisho dee tan baan hawiyisamka ah oo Hawiye dhex fadhiyo. Labadii dariiqo mar kala qaybsanaan baa ku dhacday beesha, marna waxaa ku dhacday maamulkii Puntland wax la dhistaan, marna 15 sano Somaliland joogto. Haddana waxaa laysku waafaqay in labadaba la saaro labada maamul. Waa xaaladan iminka ay taagantay in halkaa dhinac looga gudbo. Dariiqii hore la hayeyna waxaad moodaa waddo xidhantay oo dee sabab bay xidhmaysaa idii sheegaya, ida inay noqoto dee yacni laynkii Muqdisho isa saxo iyo in laynkii Hargeysa isa saxo mooyaane. Dee waa taa dee jidkeedii iyo dariiqadeedii aad moodo inay xidhan. Waxa haystana waan fahmaya, dhibaatada haysatana waan fahmaya. Dee dumarkii baa cadhaysan, carruurtii, dhalinyaradii, yacni ummaddii baa cadhaysan. Oo haddii la yidhaha Puntland iyo Soomaaliya inaan sii qaadno, haddii la yidhaha Hargeysa, waa tii ku dhacday jabadii SNM ummaddu ay taallay. Laakiin qolada Hargeysa xataa carruurtii dee waxmay fahamsanayne. Waxa la yidhi haddaba waxaan dee laysku qasbay laga shaqaysiiyo. Shaqadina nasiib baa isugu saxantay, waxaa saxantay Hargeysa iyo British Protectorate in la soo celiyo unionkii. Laakiin inay shaqada Laascaanood saxanto, dee kaarhkii la xoqayay baa adag. Hadda qodobkan fahma, waxaanad kala hadlayaana waa geopoliticska. Inantana waxay leedahay kursigii waxay igula tartamaya Daarood iyo Hawiye, waana nature caadiya. Marka inaanu la fadhino oo Irir Samaale iyo qorshe riixno, aanu ka riixno Daaroodkii oo kursigii aanu noqono dadka ag taagan oo aanu ra'iisul wasaarin anagu qaadano. De waxay u arkeen inaanan taleed ku hayno, ka fognay inaan yani muxuu ahaayey dee magaaladan intaan in xoogay lacaga nala siiyo ku dhex qayilno magaalada Muqdisho.
Dhowr hablood abgaalana iska gurgursano, kaasabal ballaarana aanu degno. Dhib kumaanaan hayn markaa annagu. Oo dee xuduud iyo meelaan ku dagaalana iyo haddaan xanaaqna halkan ka soo dagaalamay waa jabhadeeya mar labaad iyo qaaxo iyo dowlad nagu dul dhisan. Laakiin qorshaha nala dee maxaan Muqdisho ka dhex qaban lahay? Anaaba imika ra'iisul wasaare noqday, dhowr ciyaal aanu yeedhay, de waa iska qaylo magaaladii jooga. Deetana waa soo qaba 571 kii magaaladii Muqdisho markaas ka dhex fadhiya. Carruurtuna 1500 oo kilomitr bay adeegga ugu imanaysaa magaaladii Muqdisho. Marka haddii kood wax saxi waagaa dhici lahaayeen sagaashamaadkiiba jaaniskaasi ugu fududahay. Caqliyadaasina kama iman Muqdisho, caqliyadaasina kama iman shacbigii waqooyiga. Waa waktigii yani tegayay markii lagu dhawaaqayna dawaabay dhacda, saakana dawaaba la ictiraafa. Eeg, waa yani waaqaca historygan idiin tilmaamaya. Saakana de waaba tan hoos gashayba quwaddii adduunyada kala waday. Iminka waxa wada jooga Maraykan ninkii la odhan jiray Donald Trump iyo Netanyahu. Haddaa waaqaca update kala socotaan, dowladana way soo socdaan. Soomaalida o dhan baan leeyahay, mid faraxsan iyo mid cadhaysan. Ninkaasina waa riixaya, nin garabkii kalena ma dhib yaraysanaya, laakiin de waa laga adkaanaya siyaasiyan oo de waa laga adigay weligood baa adduunyada waa laga adigay garabka kale. Waa wixii de ka dhana Westiga iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo kooxaha ay taallo. Marka qodobka inantani ka hadashay runtii waa crystal clear, waana run waaqaceeda in Isaaq hadduu si soo wada dhiibi lahaa Muqdisho wuxuunu ka heli lahaa. Waayo Hagar miyuu ahaa? Hangar ayaanu dhiibaya ku socda.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamaya dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan filayaa meesha waxay isugu timaadeen Soomaaliya iyo Somaliland baa u doodayseen. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo qolyahan aan Soomaaliya isku nahay, reer koonfurka. Soomaalinimada aynu doonaynaa nimayo xaggay taallaa? Runtii anugu ma doonayo inaan dadka shacabka ka hadlo oo qabaa'ilada afka ku dhufto. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta. Meeshaan waddankan waxaa helay siyaasad xumaa heshay iyo siyaasiyiin xumo. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool shacab aada u xariira, sidoo kale Garowe waa ku nool yihiin. Waxba eeda ma laha shacabku, laakiin bal siyaasiyan markaynu nidhaahno Somaliland 60kii iyadaa timid, iyadoo shan Soomaaliya waxa la yidhaaha doonaysay timid, may helin mudankeedii, waddankii waxbaa ka dhacay, aakhirkii dowladdii way burburtay lagu midaysnaa. Iyadoo aan waxba la weydiin ayaa laysaga dhawaaqay, wax la weydiiyey ma jirin. Soomaaliya ha isu timaado lama oran. Halkaasaan ka baxnay. Markaa kala goynta horta innagaa keennay haddaan reer koonfurnahay. Tii markay dhacday waxaan ku midaysnay waxa la yidhaha Somali Republic. Waa ka guuroo dastuur baan samaysanay. Shan Soomaaliya la raadinaye, innagii koonfur ahayn baa shan noqonnay. 34 sano waxaan afxumo ahayn loogama tegin. Waa Soomaali diid, waa xagga diid, waa yeel. Waxaan caawa aad ku daba joogtaan ama Israa'iil ha u galeen ama cirka ha galeen, anigu waxaan isleeyahay meesha keliya oo Soomaali u ay doontaa waa iyada. War haddaad tala haysaan shantan calan oo maryaha beelaha ah, iyaga kuwaasaa badbaado u baahan, aan badbaadino oo sidii loo badbaadin lahaa siyaasiyiinta ha lagu cadaadiyo. Maantaydaas aan taaganahay ayaa wasiiradeeni waxay qorayaan Somaliland waxaa mehersatay yuhuud. Ummad dhan oo mujtamaca oo meel degan oo shiikh leh oo shariif leh oo cid kasta leh, intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan heshiis Israa'iil shaan iyo waxaan raalliba ka ahayn. Haddii kii wasiirka inoo ah uu leeyahay Israa'iil baa mehersatay, waa wasiirkii gaashaandhigga, madaxweynihii Soomaaliyana uu taagan yahay hortiisa maalin kasta laleeyahay kuwii xildhibaanada inoo ahaa oo aqalka ka hadlaya, addoonkaagaani maxaa halkan ka soo doontay? Heerkaasaan maraynaa. Waxa Somaliland aa u daba joogtaan maxay tahay? Midda kale waxaad leedahay yuhuud baa wax keenaysa, cudurro iyo wax keenaysa, Gaaniis iyo Ugandhiis iyo Isawiid oo gebigood wada AIDS qaba baa inoogu xaraysa guryihii Xamar, ilmahoodii baa inoo dhaldhasha. Waxa ay keeni waayeen cudurrada ka imaan waaye Uganda iyo Kenya iyo Burundi iyo qashin oo dhanoo meeshan ku soo ururay oo intaa ina dul taageen. War dadkan waxaa uga daba qunuudaysaan, bal ii sheega. Anigu ma doonayo Somaliland gudaheeda inaan galo bari iyo galbeed idhaahdo, laakiin dee meeshaa waxbaa ka dhacay. Raggaas colaada galay oo Muqdisho yimid, iyaga laftigoodaa sidoo kale loogu bahdilay Muqdisho, oo intaasi waxay sugayaan caleemasaar waa qaban weyseen, iyagaa dan u tegi doona. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali waxay isugu tegi doontaa, kulligood hoos tegi doonaa sida hadda ku socoto. Somalilandtaasaa loo aayi doonaa. Waan hambalyaynayaa anugu.
Haddaad haysaan meel Soomaalinima taalo, noo keena, annagu ma hayne. Muqdisha caasimad ahayd, shan Soomaaliyeed baa ku dhammayd. Ninka madaxweynaha ka ahay maalintuu baxayo shan uu adeer u yahay oo buu safarka u kaxaystaa, 10 kalena waa sii tahriibiya oo qaraabadiisa ah. Meel kastana wuxuu ka dhigay hal beela, beelba ma oran karaba, jifidiisa waa meel qoys lagu quudiyo. War waxaan aad ka hadlaysaan iyo Soomaalinimada aad ka hadlaysaan, hadday daacad idinka tahay, dadkan siyaasiyiinta inoo barakshar saara, bal Somaliland ha joogtee, shantan calal oo la sameeyey oo mid kasta beel astaan u yahay sidii loo badbaadin lahaa intaanay kala tegin, taa falankeed qabta. Kama hadli karro waqtiga xaadirka ah. Hal waa inagu habbooneed calanka iyo caasimadda iyo waxa intaan duuduubno. Nimankaas xaq bay u lahaayeen intaan u tagno inaan idhaahno shalay waa noo timaadeena, maanta ka taliya. Maynaan odhan, umana soconno. Hebel baa xagga ah iyo xagga ah waxay maraysaa. Kuwaas waan ku xumaynaya. Shalay adaa waddanka federaal ka dhigay, adaa yidhi waa maamul goboleed, adaa yidhi caasimadda Soomaaliya oo dhan bay u dhexaysaa, kulli waxaasoo dhan adaa saxeexay. Maantana Soomaali adaa kala dilay. Iska daa Somalilantaas xaggaa aadee, kuwii kula joogay baa dishay oo baabi'isa. Marka waxaan aad ka hadlaysaan, anigu shacabka ma eedaynayo Muqdisho jooga ama meel kale jooga, laakiin meesha siyaasiyiin kuma haysataan, niman NGO ah oo cagaftii iyo isku dhinac wada. Shalay markii codka la raadinaya, cagaftii iyo gaarigii buluugga ahaa ee mikrofoonka ku xiraa ayaa is dhinac socday. Idinkiibaa saa isu gelay, dadkii masaakiinta ahaa ayaa noocaas loo gelayaa. Afarta geesoodna waxaa kaa fadhiya Burundi iyo Uganda iyo Ruwanda. Somaliland waxaa ku daba joogtaan oo ku haysataan maxay tahay? War hore u socda ama Israa'iil baa tiraaheene shaydaan u gala. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli fog, waa xilli fog waa ku salaamaya Liibaanow.
Aad baan Landheere ku salaamaya. Xamse, soo dhawow, adaa ku wata xagga sare saara. Xamse ma jooga? Waa maqanya Xamse.
Liibanow, aad baa kuu salaamay abti. Dee anigu dooda horta waan dee dhegeysanayay, goor horaan soo qabsaday, manaan jeclay inaan hadlo.
Waay, reer Somaliland baa tahay adigu?
Haa, waxaan doonayay de inaan aad idiin salaamo dhammaantiin.
Waay, waad mahadsan.
Dee hambal iyo baan leeyahay.
Waay.
Aniga reer waqooyi bari ku socdaa.
Araweela ku soco, waa caadi, sax baa tahay.
Haa, horta Liibano, su-aalaad meesha dhigayso waxaad tirahdeen maxaad ku kala dooranaysaa Muqdisho, Hargeysa.
Maan dhigin, maan dhigin.
Horta
Maan odhan, maan odhan, maan odhan.
Way ku jirta su-aalihii argumentkii.
Maya, maan odhan baan ku iri, maan odhan. Waxaad ku kala doonatay adaa og, waa tagtay. Laakiin khayr ma kala kulantay? Taasaan ku weydiinaya.
Dee anigu horta khayr waan kala kulmay, haa.
Beste way dhantay. Way dhantay. Arrinta Israa'iilna maxaad ka leedahay? Israa'iil iyo qoladan kale ee Berbere ku qadaynaysana maxaad ka leedahay?
Wallaahi anigu arrintaa Israa'iil iyo waxa aad ka dhawaajiseen, anigu waxaan u maleeyaaba iyo qofka ku faa'iidaya inaan anigu ahay.
Fantastic. Anna waxaan aaminsanay guddigan baynaynu ku faa'iideyno.
Anigu qofka ku faa'iidaya inaan ahay, maadaama Muqdisho ay maaragtay adig wax badan ay ku sugaysay oo rabtay gobollada waqooyi oo dhan oo wada socda inay u tagaan, haddana aad quus u taagsiisay.
Anigu waxaan aaminsanay inaynu guddigeenba ku wada faa'iideyno. Aad iyo aad baad Pointigaaga waa ka leer.
Soomaali oo dhana.
Qoladii Soomaaliya ma u tagaa? Waqooyi galbeed aan ka yara durka, xaggaa shishe Italyaankaan tegaya maadisugi.
Haye.
Haye. Waay, Cabdilqaadir, adna yaa tahay?
Liibanow.
Ha.
Walaal, horta in badan baad ka soo hadasho dadka dee Soomaaliya aad siisay topiga aad siisay, ma garanaysaa? Dee topiga inaad ha ka baxaan oo fursaddeedana sii, anigu Somaliland baan nahay.
Kaasina waa Andi Habar Jeclaa oo dad doono reer Daahira oo isa soo tuuray markuu waqooyi bari iyo galbeed iyo waay, taasina kaftan waayahay.
Asalaamu calaykum. Yes, Baldajiye.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nafar Habar Jeclaa baa isa soo qarxiyey.
Waa nagu soo noqotay, maasha Allah. Haye, waa soo noqotay.
Aad baan ku salaamayaa Sahrow.
Haa, intaad waddanka ku jirtay ilaa waad anna waa ku garanaya, adna waad i garanaysaa, weligaaba falay soo ahayn.
Si fiican.
War heedha, ii waran, see tahay? Maanta maxaa laga hadlayaa, waqooyi iyo koonfur?
Israa'iil baa laga hadlaya.
War anigu reer Puntland baan ahay, kow dheh.
Haye.
Gabar Puntlandaysaraan ahay.
Waan garanaya, ku socda.
Maqashay? Reer waqooyina dhinac baan ka ahay, laakiin reer Puntland daysar baan ahay anigu. Waxaan ku leeyahay, anigu ma diidani aqoonsigaaga iyo waxaad meelaha la marayso, laakiin waxaan meel baan diiday. Meel baan diiday.
Sheeg.
Calankan Israa'iil, diintu sida ay sheegtay, Israa'iil xagga diinta aad bay inoo wax inooga sheegtay.
Sax.
Israa'iil baan diidaye, aqoonsiga ma diidin. Wallaahi haddii magaalo kale ku aqoon, waddan kale aqoonsan lahaa maanta waa badboodi lahaa.
Diintu waxay u tiri: laa taakhud alawliyaaa ansaara walyahuud.
Oo markii Hore ii soo fadhiisto.
Yar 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 yar. Anigu kitaab eeg, kitaabkii Maxamuud Saleebaan hay akrinaya, kii Ilaahay baan ku akrinaya. Laa taakhud alawliyaaa alansaara walyahuud, waa hal aayadoo wada socota, ansaara iyo yahuud muslimiine waay. 33 dowladood oo ansaara iyo tu buudha oon ansaar ba ahayn oo iyadu bilaadiin yani ahlu kitaab ahayn oon wax lala cunayn oo Chinese ah, intaasaa Soomaaliya jooga. Marka Israa'iilsha diidayey ansaartii waxaad uga reebtad aayadda u kala reebtay baan garan waayey, mise waa filin Maxamuud Saleebaan, maan fahmin.
Maye, Filip Maxamuud Saleeman baa haya kitaabka in badan ka hadlay Israa'iil.
Waa kitaab Majeerteen, aan isku soo noqona haddaa kaa. Aad baan ku salaamaya.
Ma ma ma
Waay, waay.
Ma maaha suldaanay dhegeysa.
Maya, inta hore waxaan xagga diinta ka yara saxay, laakiin markii dambe aan fahmin kitaab Majeerteen iyo iga daa.
Maaha suldaanay dhegeysadii. Runta markaan isu sheegno ayo waay.
Waa ku salaam, waa ku salaam. Haye. Qofka labaad, Muna.
Libaanow, ma ku socdaa? Saa laga horeeya.
Haa, ku soco. Ah, mee adigu ku soco.
Horta Libaanow, ku salaamayaa.
Haye.
Anugu waxaan ahay nin reer waqooyi bariya.
Haye.
In badanna horta waa kula socday dee, waxaan ahaa maxaa macbiil weyn baan ka haylaa iyo 2017 dadkaan kula socdaan ahaa.
Weligayba daraawiish waa wada Weligayba daraawiishta waa wada soconnaa ilaa imika wado.
Afkaartaa waa wada socnay marka.
Sax.
Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Carab baa margebiyey. Gebigiisa waxaa ka haddaana khaldana wuxuu ahaa waxba abtisiya haigu weerixin, hee waqooyaan ahay gabi nooc micnihiisu ahaa.
Sax.
Marka isagoo aragtidaa wuxuu arkayey madaqada waqooyi halkaa taalla, nina reerna ma dooro inuu halkaa dego, se Ilaahay inuu ku abuuray isku danaa yihiin.
Sax.
Hase yeeshee waxbaa la isku reer waqooyi waxbuu isku diidan yahay.
Waa run.
Haddaan la taaban meesha boogtu taalna, dee korka unbaa laga dhagaayo, lama dawoobo.
Hadda sar adigu.
Reer waqooyi Somalilaanta maanta joogta iyo tii 60kii laga tegey waa kala labo.
Sax.
Tii 60kii laga tegey waxay ahayd mid Ingiriis ka tegey, reere halkaa degan ay isku dheelitiran yihiin, waxaana la isku ogay si noqota ha noqdo, laguna heshiiyey.
Sax.
Markii la yimid afkaar baa lagu kala duwaanaday. Waxaa la yidhi war haddaynu waqooyi nahay reer koonfur garan mayno, waa niman Ingiriisi gacanta ku hayaan leeyahay Talyaani 10 sano la hayay, musuqmaasuq badan, innana waxaana niman geli jirayaalo badanoo hadda bahasha dab ka soo qaaday.
Sidaa weeye.
Arbaasha aynu yara kaadino.
Waa la iska diiday.
Waa la isku diido, laa garaad baa la yidhi, oo halkaa iyo Xamar baynu tagnay.
Qisadaasoo dheer labadeenu waynu isla ognay, dadweynehna dhegaysanayana way isla ognay. Maxaa xala maanta?
Haa, qisadaas waa dheer tahayo.
Maxaa reer waqooyi ahaan maanta maxaa inoo xala? Annagu ka adkaanay dowladdii Siyaad, idina naga adkaate, maxaa xala?
Waa yahay, waa in yar baan u soo dhacayaa. Haddana dib baa loo abaabulay oo tii 91-kii baynu dib u dhisnay.
Si fiican.
Tii reer waqooyi aynu dib loo dhisayna, maxaa kuu sheegaayay, iyada qudheeda mid lagu yeelo laga heshiiye maaha.
Sax.
Way soo socotay. Jamahadaha deegaanada waqooyi bari ka dilaacay, Ilaahay hadduu ku leeyahay diidan afkaartii Somaliland ay waday.
Waynu ogna waxaan oo dhan.
Way soo noqotayoo maxaa kuu sheegay, Cali Khaliif ay soo gaadhay, isagii iyo Siilaanyo rag waaweyn ahaa oo isyaqaana heshiisyay galeen. Waxay yidhi war bahasha Somaliland baandhaynaynu baa la yidhi. Somaliland iyadoo ka arkay danaheeda waa diido, waa tuurtay.
Sax.
Maxaa kuu sheegaa, dagaalaa dhacay, Somaliland way iska tagtay, deegaanada waqooyi bari way ka baxday.
Waan gartay.
Waayahay, afkaar baa taal afkaartaa afkaarkaa taalla.
Qofkii caytamaa way In yar isug, qofkii caytama qabiil, qof iyo shaksi, isaguna block buu galaya maca qoraal.
Maxaa
Qof walba aragtaada ixtiraam la dhiibo. Ku soco.
Afkaar baa taalla meesha markaa u baahan in la dhiraandhiriyo, meel lagu ogaado haddii la rabo in maxaa kuu sheegaayay waqooyinu meeluun maxa u wada jahaysto, maxaa yeelay
Sax. Waay.
Waay, war horta eeg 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 inta taariikhdan oo dhan.
Somaliland waqooyi bari. Horta aan ka baxo one minute, inaan ka baxa jaraan lahaaba dabeedna aan soo wareejiyo.
Adaaban dee kugu soo celinaya, su-aal ku weydiinaya, marka waxaaga sii wado.
Haye.
Waynu garanay taariikhdan oo dhan. Dadweynaha 1200 ayna dhegaysanaya taariikhdan way garanayaan, adu waad garanaysaa, anu waan garanaya.
Waaye.
Aakhirkii waxay ku dambeysay in dagaal la galo oo la Israa balqabta magaaladii, iyadoo ictiraaf lagu raadinayo. Ictiraafkana waabu yimi saaka. Eeg, cid dambo la eryanaya ma jirto, ictiraafkuu yimi. Cid dambo la eryanayo laga soo adkaanayana ma jirto, qarankii waa laga soo adkaada oo Dhulbahantaa ka soo adkaada.
Waaye.
Halkaynu xaggan uga dhaqaaqi karnaa? Ictiraafkana wuu yaalaay, Israa'iilna way joogtaa.
Horta sheekadii ma haysaa micnaheedu ahaa ninkii iyo maskii ku heshiiyey inay isnabadgeliyaan, oo ninkii maalintii dabadabacay inuu maskii madaxa inuu ka jaro, oo intuu la waayey miishaarta ama gudinta ay geeska tarkiisa gashay. Horta arrintaasaa meesha taalla. Anugu arrintaa hadda ina bisisha u malayn maayo, se waxyaala ka hooseeyo maanta aynu ku heshiin karno haddaynu waqooyi nahay baa jirta ay ka ka mid yihiin.
Marka Eeg, way ele dadku way taliyaane. Adigu waxaad ku talisay inaan anigu ceelkayga yara shidaalana iska shaqo, Israa'iilna Berbere iskaga haysto, adigana aanan kuusoo dhowaan.
Afkaarta iyo inagoo inaynu amnigana ka wada shaqaysano, ganacsigana isu dhex maro, nin walba noolaado, inta aynu afkaarta ay bislaanayso meel aynu u wada jeed inaynu halkeena kala joogno.
Waxaanu leenahay dad badan baa ku sugaye.
Anu taasaan aaminsanahay.
Sax, ha, adu waxaad leedahay markaa nabadgelyo. Horta eeg, waddada in maanta wax dagaaloo jira ma jiro, ama Israa'iil ha timaado ama Cali ha timaado. Shababtii dagaalka keentayna waan fahansanaa markii hore, anaa idiin sheegaya mitidka loo ahaa waxay ahayd in ictiraaf la helo oo aanay dunidu nagu odhan maydinkaa midaysan, way isku diidantihiin. Filinkaasi u dhammaada. Eeg, Dhulbaanta u adkaaday, wayna tagtay. Labadii dhinacba way guulaysteen oo dhinac waxay ku guulaysteen inay dhulkoodii qaataan, dhinacna way guulaysteen oo Dhulbahantoo maqan ayaa la ictiraafay, oo weliba quwadii waaweynaa ay xambaarteen. Labadeenuba markaa waynu guulaysanay. Sababta dagaalka ku keenaysa Laascaanood dhagxan dahaba lagu layn maayo Dhulbahante, dollar meesha yaalo lasoo boobi maayo, reerkana ha la yeesho, aragtidu may ahayn. Aragtidii mitidka ahayd ee Hargeysa ka socotay waxay ahayd yacni jacayl ay ictiraaf u qabaan daraaddeed xadka ha la xidho dun in la guro. Adna wax leed xad la xidhayaa ma jiro, jugjug meeshaada joog. Taadii ba adiga noqotay. Iyagina maanta waxay la dabaaldegayaan toodii bay noqotay, in waxbaa samada roob unbaa waxbaa bush ku soo yidhi, filawaa baa ku yimid. Eeg, labadiinaba maadaama ay toodii tahay ood adigu tahay weliba kii adkaaday, garanay waddooyinka la furo, xal la keeno, xalka halkaa uga dhaqaaqayna. Ma waxaad leedahay waar idinkuna wax Israa'iil ka heshaan keena, annagana intayada yar hanaloo daayo, mise waxaad leedahay waxay isfurfuraan?
Anugu waxaan leeyahay, adiguna maxaan kuu sheegaa, meesha ay dani kuu jirto aad, anna meeshii dani iigu jirtaana aadayaa. Inana maxaan kuu sheegaay, wax dambe oo ay wada yeelan karaan waqooyi beri iyo Somaliland hadlaysan ma jirtaan ilaa isbedel u yimaado. Anu taas aaminsanahay.
Sax, haddii isbeddel u yimaado oo Somaliland ay dee maanta waaqicii way aragtay, waa laga adkaaday, Dhulbahantoo midaysan baa meeshii taagan, in wax looga dhaqaaqaa dee qasab noqonayso wixii ay soo istaagaan, ceelkii Rashiidaala la qoro, Israa'iiltu Berberadii iska fadhiisato, dadku iska barwaaqoobo, wixii aad sidataanna dee laga tanaasulayo. Maanta Dhulbahanta waa midaysay, yani quwaddii waa la tusay, qasab in wax laga qaaday waa la ogaaday. Cid u cararayso oo maanta oranaysa Dhulbahantaha lasoo qabtay, ictiraaf lagu raadiyo ma jiro, ictiraaf kugu yaallaa. Miyaanay noloshu tan ka duwanaanayn halka la taagan yahay?
Horta haddii ceel siyaa aad qodanaysa, anna waan qodanayaa, holol iyo kuwo kale ay yaalla.
Waa runtii taas.
Maanta maxaan kuu sheegay, anna adu maanta waxaad haystaa weel aad wax ku doonatid, anna mid aan wax aan ku doonaya maanta to ii diyaaro, aan rabaa inaan halkiisa hore uga sii qaado.
Marka waxaad leedahay furihii telefoonkii Netanyahu iyo Israa'iil c.
May, kuma odhan anu kii Turkiya, kii waxaan haystaa Qatar iyo dowladaha kale, annakaasaan sitaa.
Marka waxaad leedahay anigoo Dhulbahantaa, markaaba jamhuuriyadda iskeedu goday Dhulbahantaa baad wax ku doonanaysaa, ilaa Hawiya waxbuu ku doontaa, Hargeysana waxbaa lagaga doonay.
Waaga ii noqotana waa ku doonaya, haddeerna intaan ku gaadhayo danahayga kalaan sii wadanaya.
Waaye, waa run, waa caqliyadii geela taasina waan ka helay, waa tii ciidan kale taasina, waa tii ciidan kale, waa run, waa ciidan kale jimco dhashay un Dhulbahantuhu. Aad baad u mahadsantahay. Hay.
Khayr baan iska wanaag.
Meelahagaasaan yar u doondoonanayaa oo Turkigaan odhanaya in yar isiiyo. Turkigu de xoolaha kugu dhiibaya inaad wax rasaasayso. Turkigu meel lacagta iska dhiibayaad moodaysaa? Turkigu dagaalka wuxuu doonayaa inaad ka qayb gasho dagaalkii geopoliticska ahaa. Adu markaa ma askari unbaad ahaan?
Askarigii Darwiishka, askarigii Ingiriis la dagaalamaya, askarigii Turki dagaal geynayay. Dagaalkan uu Turkigu ku geynayo, lacagta ku soo siinayo, wuxuu ku leeyahay Israa'iil dil. Israa'iil iyo Turki markaa yaad gabood ka dhigan lahayd? Eeg, Dhulbahante, Israa'iil iyo Turki keebaad gabood ka dhigan lahayd? Geedkee la harsan karaa maanta dunidan aynu joogno? Aabaheed wastay, dunidan aabaheed wastay, saaka lagu nooliyey. Ma Turki baad geed hoosoo hara ka dhigan lahayd mise Israa'iil baad ka dhigan lahayd? Eeg, markaa iimaad tilmaamin dariiqaad nolol ku raadinayso, laakiin waxaad ii tilmaantay dariiqadaad Ingiriisku la dagaalantay ee anna iskuulkii sheekh laygu geliyen iska fadhiistay, liidka raacay. Dariiqa dagaalun baad ii tilmaantay. Soomaalidana waa sidan. Isaaq waa nabad iyo nolol joog. Ereyga ugu badan isticmaalaan maad garanaysaa? Nabadeenna yaan wax la yeelin, nabaddaa la yeelaya. 7 sanan mucaarid ha nabadda ayaa igu mushkilad badnayd. Haddaba odayaasha ayaa kaa qabtaa nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Waa nolol doon, inuu dhinto ma rabo. Malakulmood iyo Isaaq waa col. In la qaxo iyo in la dhinto iyo in la rigmado, Isaaq waa la col. Nabadda ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nolol buu raadinaya. War haddaba yaa baase malakulmoodkan ku dul taagan muxuu yahay Isaaqo? Ma jeerteenna waa xukun doon. Baawe sida tan lagaga siin mid ahaan maayo kan ilaa uu Hawiya kursigaa ka kaco, wallay ka to. Waa xukun doon, boqortooyada iyo kursiga isaga dhasheen waa kan. Hadday doonaan waxba yay ku cunin, waa kursi doon. Safiirada Hawiyahaasi gurteen bay barhkooda doonayaan, kursigaan ay markooda fadhiistaan bay doonayaan, iyaguna waa kursi doon. Hawiyana waa lacag doon. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Baawe meeqa waay? Intee la tirinaa? Hormood miya? Ina Jabcaala miya? Mahad Salaad miya? Xasan miya? Waa la sarifaya, waa la maydhaya. Hawiyana waa lacag doon. Mareexaana waa jibadoon oo calandoon oo Soomaaliya toos ama siyaasa yimaada ama Farmaajo ha yimaadee, Raaskamboni la raacsan ha la heeso Soomaaliya toos oo isagina halkaasay ka haysataa, linkaasuu raaca oo ay ka haysataa. Dhulbahantana waa dagaal doon, waa arrintiisa, waa ka run. Turkiga tegay, waxbaan kasoo qaadan, lacag baan kasoo qaadanaya kan de Turki ma dowlad baad ula tagtay? Soona kuna ma nambarka Israa'iil baan ku siiyay, jamhuuriyadda iskeedu goodaata. Eeg, waa dagaal doon. Geopoliticskaasuu doonay inuu ka qayb galo, waana ka run. Inuu guul ku gaadhina waad moodaysaa inay Israa'iil iyo Turki isku dullaayaan carruurta Dhulbahante.
Niyo Niyo Liibaano, fikradaaga ha nagu shubin, annagaa reex marka imaanayna sii.
Kuguma Shubay, kuguma shubayay, sug. Inay Israa'iil iyo isku dullaayaan Turki iyo Israa'iil isku dullaayaan duleedka Laascaanood. Ilaa markuu Turkigu bartan imaada yaa loo socdaa? Turkigu yuu socdaa? Wuxuu u socdaa Israa'iil, Isaaq uma socdo. Heeg, Turkigu Isaaq uma socdo, Gadabursi uma socdo, Ciise uma socdo, Israa'iil buu socdaa hadduu halkan imaado, isaga iyo xulafadiisuba. Maraykan iyo Israa'iil iyo ummadda intan joogtaana yay u socotaa? Wixii bartaa ugu yimaada yaa lagu dul dagaalamay? Dhulbahante. Haddaba la fiirso, ninki wuxuu yidhi markaa Turki baan soo kaxaynaya haddaad Israa'iil keentay. Maxaad u soo kaxayn? Anuu inaan ku qadeeyaan u keenay. Adigu ma inaad ku qadayso ku keenay mise proxy war inuu ku geliyo? Hadduu ku leeyahay iskuul baan kuu dhisaya, waar mute gal. Aan tuurayso qofkaasi. Hadduu ku leeyay iskuullaan dhisaya, barwaaqaan gelinayaa, waan ku aqoonsanayaa, maamul goboleed buuxaan kaa dhigaya, waan ku dherginaya, de waa nolol raadis baa tahay. Hadduu ku leeyahay dagaal tanna, adiguma dagaalkii labaad adduunyadaad ka qayb geli oo meer mullaad raaciyo, waa deetana dagaal baad waa dhiman oo diyaarad baa lagugu rushay. Mute gala, qofkaan mute gelin waa tuuraya. Eeg, markaa Soomaalidu waa sidan, dhaqanka Soomaaliyeed waa sidaa. Muna, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, may maqlaysin walaal?
Calaykum salaam.
Waa mahadsantihiin. Anoo kilarka shanaad kasoo jeeda, hambalya hambalya ayaan leeyahay Somaliland. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waanan idinku raacsanahay. Maanta dowladda Israa'iil eed idin aqoonsatay. Maanta anoo Itoobiya degan, qowmiyado badan baa degan, afaf badan baa lagu hadlaa, diimo badan ayay leeyihiin, haddana waa la wada nool yahay, ma fahantay? Marka anuu kulley waxaan raacsanahay Somaliland.
Waxaad leedahay
Si aan kaa gala muudka ya.
Codki malaa meel baad ka daawanaysaa iyo midkay geerka lagu soo noqonay. Waxaad leedahay markaa Ethiopian Jewish baa jira, oo Ethiopian Orthodox baa jira, oo Ethiopian Christianity Orthodox baa jira, oo Ethiopian Catholic Christian baa jira, oo Ethiopian Muslim baa jira. Intaasaa wada nooloon ku dhex noolnay. Xataa haddii Ethiopiankii Jewishka ahaa ay ku jiraan maamulkii iyo dowladdii Ethiopia oy gidaarada sidaa leeyihiin, Dee yaan kitaab diina laydin xoqina, ictiraafkiina dowlado kale kusoo kordhiya. Israa'iil ku noqo, Muna.
Haa, codka igu soo laalaabto markaan furo ee la hadlayo. Waa saa aad sheegtay weeyaan, sax saa imika aad u hadashay weeyaan. Waa la wada nool yahay, qabiilo badan baa ku wada nool. Marka runtii anu ma rabo inaan dadkii hore falanqeeyo, dadkii lahaa waqooyi bari waxaasi. Anakuba Isaaqa ayaanu ku noolnahay, madaxweynahay yahay muxuu ahaa dhinaca Cagjar yahay aanu aaminsannahay. Dadku maaha.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsan.
Waad mahadsantahay adeer.
Waayahay, Ugaaso, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, waad Mahadsantahay.
Ku soco. Ugaaso.
Waa tahay. Su-aal baan ku weydiin lahay, waabad kacday bataliya, waad kacday.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Haa, Somaliland dee maanta reeraa inila dega, gaba reer Awdalaanay, ma ogtahay?
Sax.
Waxaad sheegtay waxaanu kusoo dhaweynaynaa Barbariya Hargeysa. Haddii meelo kale aad u rartaan, ka waran?
Meelo kaloo halkeeya?
Dee Somalilanteeda kale, inta kale eedan idinku dee beel ahaan shaqo ku lahayn.
Markaa miyaad ma doonaysa Israa'iil inay ku timaado adiga?
Dee maya, idinka unbaa keensada, ma idinka idinku koobnaanaysaa? Su-aal weeyaan, ma idin
Maya, Somaliland baa keensaday. Hadduu Daahir joogo, jaaniskan afana uu qaadan lahaa nin waliba.
Daahir hadda ma
Weliba maanta Daahir wuxuu abaal ku qabi lahaa inay maanta jaaniskan isaga kusoo beegmato, waayo nin kastaaba
Daahir hadda ma joogo, kowdha, idinkaa keensaday. Horta anigu
Maya, horta anagu maanaan keensan. Somaliland madaxweynaheedaa keensaday. Marka inaga dhexdeenna tay ile dadka kaleaan odhan karaay waxaa keensaday xukuumaddii. Daahirna waa kii berber taagnaa shalay. Waxaa taagnaa madaxtooyada Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Axmed Yuusuf, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Saylici iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo muxuu ahaa Maxamed Cali, ninkii reer Nuur. Afar nin oo Gadabuursiya. Dhanka kalena waxaa taagnaa Ciro, Muuse Biixi iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo ninkii Ciise Muse. 3 versus 4, toddobadaa ayaa qadka telefoonka galay oo Netanyahu loo geliyey, wada hambalyeynayno, guriga lagu wada cashaynayo, dowladda Israa'iilna la wada hadlayeen. Waa afar Gadabuursiya iyo saddex Isaaqa.
Waan arkay walaal, waan arkay. Horta dee mid baad in aan kugu taageeraya, Liibaanow, kowdhe. Taa dee waxaad tidhi anagu inaan qadaynaan rabnaa intaan noolnahay, waana runoo dadku dee qaxi.
Dee anigu markaa waa Somaliland, laakiin eeg horta, iyar isug, iyar isug, iyar isug. Ugaasoy, Fariid baa tee. Eeg, markuu Dhulbahanta ila hadlaya xodhanaya Isaaq baa te, intaasuu doonaya. Marka maanta o dhan miyaan u tafsirana war Somaliland baana, war anigu Isaaq inaan qadeeyaan doonaya baan odhanaya. Laakiin hadduu igu idhahdo Somaliland baa te, Somaliland anigu ma yihi. Haddana wuxuu odhanaya ninka Gadabuursamaha adigu afhayeen buu kuu yahay. De marka waa laysla meeraysanaya wixii faham. Laakiin doodeennu inagu markaynu dhexdeenna fadhino, inteenna Somalilandarka ay soo gol iyo te Somaliland baynuna, waana la kala cabanaya. Adigu waad cabanaysaa, Cira shalay qalad buu sameeyey. Anigu laakiin Daahir Riyaale saddex bay kaga dhintay, riig biyaa uqool caday ka soo qaaday. Taarikhda miyaad haysaa? Mudaharaadkii Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Bixiina Kahine ay madaxtooyada horteeda lugeynayeen, saddex Sacad Musa baa ku dhintay. Qalad weeye markaa mudaharaadada inaan dad nagaga dhintaan oo ciidamo military oo madi gashaan. Laakiin waxaan ku leeyahay inagu Somalilander baynu, maadaamaynu Somalilandarnay, Israa'iil adigana waa laguma weydiin, Isaaqna lama weydiinay. Ninkii madaxweynaha ahaa baa dhuftay. Hadduu Daahir joogana wuu inoo dhufan lahaa, deetana dadku way isu soo bixi lahaa oo wallaahi.
Waan gartay. May, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi walaal ayn dadku way qadeeyaan baa tidhi oo dee inta la nool yahay dee horta waddankan waaba laga tegaya, qof walba waa dhimanayaa. In la qadeeyo dadku nolol qurux badan ku noolaadaan baa fiican.